Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay waxyaalihii looga baahnaa garsoorayaasha. Altaswiyatu bayna alkhusuum, waa simidda dadka ishaystee dacwinaya. Wa yusawi alqaadi, qaadigu wuxuu simayaa wujuuban waajibnimo bayna alkhasmayni, labada qof ee ishaystaa, fii umuurin halaaa, arrimo saddexa. Alif, idukhuuli caleyhi, xagga u soo gelitaanka. Falaa yajuus, ma bannaana, an yaquuma liaxadihima, midkood inuu kaco, walaa yaquuma lilaakhari, ka kalena aanu kicin, lianna daalikaasi yunaafi alcadla, cadaaladda ayuu anfinaya, meesha ka saaraya. Wayugsiru, wuxuu jebinayaa, qalba man lam yaqum lahu, kaanuu kicin qalbigiisana wuu jebinaya. Fa ima an yaquuma lahumaa, inuu wada kaco, ow laa yaquuma liaxadihima, midkoodna inaanu kicin. Ba fi listimaaci lahumaa, dhegaysigooda, wa dalaaqati lwejhi macahumaa, iyo weji furnaanta, wa raddi salaami calayhim, iyo salaanta celitaankeeda. Wadalikaasna waa litaxqiiqi alcadli macahumaa, waa cadaaladda labadoodaba in loo xaqiijiyo. Walianlaa yankasira, iyo inaanu jabin, qalbu axadihimaa, midkooda qalbigiisu, idaa maa khasa axaduhumaa, markuu midkood ku gaar yeelo, bilafdin, hadal, aw laxdin, ama daymo, lam yucaamil ithaani minhumaa, oo ka labaadee ka mida aanu bimilihi soo kale kula dhaqmin. Jim, wa fi lmajlisi, fadhiisinta, bayna yadayhi. Wadalikaasi bian yejlisa, waa inuu fadhiisiyo, amaamahu wa bayna yadayhi, iyo dhinacyadiisa, aw axaduhumaa, midkood, can yamiinihi, midigta, walaakhara, ka kalena can yasaarihi, liyatiiba bidalika qalbuhumaa, si markaa qalbigooda ugu wanaagsanaado, wayacdila baynahumaa, dhexdooda ugu cadaalad sameeyo. Walaslu fii haadana maa rawaahu Daaraqudniyu can Ummi Salama radia allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, wuxu uhi: man ubtuliya, qofka lagu imtixaamo, bilqadaa'i bayna annaas, dadka dhexdooda inuu kala xukmiyo, falyacdil baynahum, dhexdooda ha ugu cadaaladsayo, fii laxdii, daymadiisa, wa ishaaratihi, tilmaantiisa, wa maqcadihi, meel fadhiisigiisa. Walaa yarfacanna sawtahu, codkiisana, calaa axadi alkhasmayni, labada midkoodii kor ugu qaadin, maa laa yarfacu, waxaanu kor ugu qaadin, cala alaakhari, ka kale. Warawaa Abu Daawuud, wuxuu warinaya, can Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qadaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu faray ana alkhasmayni yaqcudaani, waxay fadhiisanayaan, bayna yaday alxaakimi, xaakimka hortiisa. Waa simidii la simayey labada qof ee loo garsoorayo. Waxay dhaheen qaadigu wuxuu simayaa waajibnimo labadaa qof ee ishaystaa, saddex arrimood buu ku simayaa. Xagga u soo gelidda, xilligay u soo gelayaan waa inay mar u soo wada galaan. Hadday soo galaan waa inaanu midkoodna u kicinoo marka uu soo galaba intuu istaago uu labada gacmood ku salaamo, ka kalena iska soo galu saasuunu eego. Maxaa yeelay taasi cadaaladdii ayay anfinaysaa, meesha ka saaraysaa, qalbiga kaan loo kicinna way jebinaysaa, imaa inuu u wada kaco, imaa inaanu midkoodnaba u kicin. Xataa garasho waa inaanu u muujinin. Haddaanu labadaba wada garan, war hebel, war hebel, war maanta waxayse aanay lahayn. Iminka waxaanu iska ilaalinaa qofkaanu saddexdiisa magac garanayna, markuu soo horta magacaabun baanu idhaha, war magacaaga maxaa la yidhahdaa? Leanna haddaad tira hebel hebel baad ahayd bis, markaasaa kii kala shaki baa ku dhacaya, meeluu ninkani saaxiibkii baad usoo gashayba, meeluu iska leeya baad soo gashay buu odhanayaaba, finish, waa kuu dhammaatay. Ayuubaa qalbiga shaydaan baa ku tuuraya. Weliba maalin baa annagoo wuxuu ku weynaa wadaad naga mida ayaa inanay jaar ahaayeenoo gaadhi jiidhay ayaa naloo keenay. Wadaadkii unbaa wuxuu yidhi: waar Ilaahay shilkii maka kiciya, ismamaan lahayn wuu ka kici doonaaye. Kii kale xagga ay wada socdeen ee u xaqayey ayuunbaa qalbigiisa wax lagu tuuray. Markii aan wuxuu ku soo buri: ma Ilaahay baa idinku og inaa saas daacad idinka tahay? Ilaahay ma idinku ogi saas inay daacad idinka tahay? Intaasaa dhaawacday. Waar inankiiba shilkiiba halis shil halosma ka uu ogeysana waxba muu dhaadin. Markaa qofkaanu weligiiba garanay waxaanu idhaahno magacaa, leanno haddaad magaciisa sheegta kii kale wakaa balaaya balaaya qalbigiisa shaydaan ku tuuraya. Marka waxa weeye xagga soo gelidda, hadduu mid kuu soo galo oo isagoo sii fadhiya uu kii kale yimaado, bes meeluu ka sii dhammaystay buu dee dabin buu ku soo geliyun buu odhanaya, dabinuu xidhay ayuunbuu ku soo geliyey. Waa inaad tiraa ha fadhiisanin, waxba ha ii sheegin, orod noqo. Waa inaad tirahdaa markuu kale yimaado noo soo gala, saasumaad ku badbaadi kartaa. Xagga fadhiisiga hortiisa waa inuu ama hortiisa fadhiisiiyaa Ama dhinacyada fadhiisiya, mid midigta fadhiisiya, midna dhinaciisa bidix fadhiisiya, ama inuu hortiisa wada fadhiisiyaa. Waa inay wada taagnaadaan ama waa inay wada fadhiyaan. Allahuma haddii muslimka la fadhiisiya gaalkana la taago, yani dhibkuma jirta bay yidhaahdeen. Innagu malaa gaalka inu fadhiisiya waxaan ka muslimka taagmo adugu ninkana martihe. Xagga markaa fadhiisiga hortiisa waa inuu ama hortiisa fadhiisiyaa ama dhinacyadiisa fadhiisiyaa. Xagga waxay leeyihiin dhegaysiga, inuu midna markaa si fiican u dhegaysto, markaa uu dhegta ula raaco, midna iska sii jeesto markuu warramayo. Xagga weji furnaanta, xagga salaanta ka celitaankeeda, yacni cadaaladdii ayaa markaasaa ku xaqiiqoobaysaa. Midkoodna qalbigiisa markaa jabi maayo haddii uu markaa dee kan kale eegmo ama ishaaro ama aanu kan kale kula dhaqmin uu markaa kula dhaqmo. Waxaana awaal sala arrinta xadiidka Imaamu Daaraqudni warinayo, waxa uu leeyahay: man ubtuliya bilqadaa, qofka lagu imtixaamo garsoorka, waa imtixaan garsoorka. Qofka lagu imtixaamo inuu dadka dhexdooda garsooro, ha u cadaalad sameeye ee laxdii eegmadiisa, ishaaradiisa iyo tilmaantiisa, ma halka fadhiga iyo halkuu fadhiisinayo, midkoodna codka yaanu kor ugu qaadin, aanu ka kale kor ugu qaadin. Hadduu midun markaa codka kor ugu qaado, haddaanay dee dhaga cuslaani jirin, midna markaa hoos ugu dhigo, hoos ula foqo, taa lafdee cadaalad dar ka imanaysa. Markaa xadiidka kale Abu Daawuud isagana warinayo, wuxuu Rasuullaahi Moxamed xukumay in labada qof ee ishaysa ay fadhiisanayeen qaadiga hortiisa. Haadaa walaa yajuus, ma bannaana lilqaadi an yas'ala almuddaca calayhi, ka muddaca calayga inuu weydiiyo, ilaa bacda faraaqi lmuddici, muddici intuu ka faaruqay miya, min bayaani dacwaahu, dacwadiisa caddaynteeda mooyaane. Walaa yuxallifu lmuddaca calayhi, muddaca calayhi dhaarin maayo, ilaa bacda an yatluba almuddici, muddici intuu ka dalbay mooyaane, min alqaadi, qaadiga, an yuxallifa inuu dhaariyo. Lianna istifaaliya yamiini, dhaarta oofsashadeedu, min almuddaca caleyhi laga oofsanaya xaqun lilmuddaci weeye. Fayatawaqafu, wuxuu ku taagmayaa calaa idnihi wa talabihi, idankiisa iyo dalabkiisa. Walaa yulaqinu khasman xuja, qof markaa ay qof kale is haysteen xujo u laqimi maayo. Walaa yufhimu kalaaman, fahansiin maayo, yacrifu bihi uu ku garto ama yucarifu bihi uu ku garansiinayo kayfiyata dacwa, dacwada kayfiyadeeda, aw iljawaab, aw kayfa yunkiru ama suu inkiri, aw yuqiru ama u qiran. Waa limaa fii dalika, arrintaa waxaa ku sugane, min idhaari lmayli lahu, muujin uu iilasho uu iilanayo uu muujisanayo, walidraari bikhasmihi, iyo kayshayseen uu dhibayo. Wa haadaa xaraamun, kaasina waa xaaraam. Walaa yatacanatu bishuhadaa'i, shuhadada canaanan maayo, gulguli maayo, fayashuqa calayhim uu dhibo. Walaa yuudiihim, ku dhibi maayo, bilqowli, hadal ku dhibi maayo, wanaxwi iyo wixii lamida, kaan yastahzi'a bihim, waa inuu ku yahza'a bihim, waa inuu ku dheeldheelo, aw yucaaridahum fii aqwaalihim, ama hadalladooda uu caarid ka hor yimaado. Lianna midla hada yunafiru, wuxuu ka erayaa, min ashahaadati, markhaatiga, wa taxamuliha, qaadideeda, wa adaa'iha, iyo gudideeda. Waannaasu fii xaaja ilayha, dadkuna baahi ayay u qabaan. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxu uhi: walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun, mid wax qorayo karaaniya, walaa shahiidun, iyo marag. Wain tafcaluu, haddaad samaysaanna, fa innahu fusuuqun bikum, waa faasiqnimo idinku sugan. Walaa yaqbalu shahaadata, ka aqbali maayo, ilaa man habatat cadaalatuhu, qofka cadaalad sugnaatay mooyaane, bimacrifati alqaadi, waxay ku sugnaatay qaadiga garashadiisa, lahu, isaga uu garanaya, o bitaskiyati cadlayni cindahu, ama laba qof oo caadila ayaa u tasgiyeeyey cindahu, agtiisa. Walaa yuqbalu, waxa uu leeyahay culimmadu ay leeyihiin, waxa kale oo qofka qaadiga aanu bannaanayn muddaca calayhi inuu wax weydiiyo ilaa inta uu mudducigu dacwadiisa dhammaystay mooyaane. Waa inoogu iman doontaa addacawi walbayinaat bay qaabka ama yacnii nidaamka dacwadda loo socodsiiyaa inoo iman doontaa. Marka uu kala saaro mudduci iyo muddaca calayhi, wuxuu odhanayaa mudducigu ha hadlo, ha sheegta dacwaddiisa. Ilaa mudducigu dacwaddiisa dhammayso, muddaca calayhi waxba weydiin maayo. Markuu mudducigu dacwaddiisa dhammaysto ama ka dhantay ayuunbuu odhanaya ka jawaab. Hadday masalan uu caddayn waayo oo arrintu ay dhaar timaadana, oo muddaca caleyhi in la dhaariyo ay timaadana, ma dhaarinayo muddaca calayhiga ilaa inuu dalbo mudducigu qaadiga inuu ka dalbu yidhaahda ii dhaari mooyaane. Le'annahu dhaarta oofsashadeeda muddaca caleyhi laga oofsanayo mudduci baa leh.
Eeg, marka hore muduciga waxaa laga doonayaa markhaatiya caddayn haddii loo qiri waayo. Muducigana waxaa laga rabaa hadduu qiri waayo dhaar, marka ay dhaar soo istaagto waxaa xaq u leh inuu yidhahda ii dhaari iyo ha ii dhaarinin qofkii muducigaa sheeganayay. Waa ninkii waa inkirsan yahay, adna markhaati ma haysid, miyaan kuu dhaariya? Haye, ii dhaari. Iskama dhaarin kara la'aanteed, leanna waa xaqu leeyahy, idankiisa iyo dalabkiisa ayay ku xidhanta. Garsooruhu waa inaanu qofka labadan qof aysan mid xujada u laqimin, u toosinin, hadal aanu fahansiinin uu ugu sheegayo siduu u dacwoonayo, siduu u jawaabayo, ama siduu u diidayo, ama siduu u qiranayo. Ma sidaasaad u jeeddaa? Macaynkaasaad leedahay? Yacni waa inaan odhan oon isagu horboodin oonu u saxin. Waanaynu arki doonnaa dacwadda qofku hadday dacwaddiisu aanay habaysnayn, dee isku dacwaddu waxay u qaybsamaysaa, waynu arki doonnaa dacwa baatila, dacwa faasida, dacwa saxiixa. Dacwa albaatila iyada lamaba dhegaysto, dacwa alfaasidana soo hagaajisaa la yidhaahdaa, dacwa saxiixana waa ta la dhegaysto. Waynu arki doonnaa, waynu gaari doonnaa insha Allah. Maxaa yeelay waxyaalaha hadduu sameeyo dee waxa cad oo uu muujisanayaa iilasho uu ciddan u iilanayo iyo ka kale u dhibayo, waana arrin xaaraan ah. Qaadigu waa inaanu dadka markhaatiyada canaanan oo aanu dhibin oo qowl iyo hadal toona aanu ku dhibin, inuu masalan ku dheeldheelo oo kale, ama inuu hadalladooda yidhahdo ma waxaasaa furaysaan, ama inu yidhahdo bal waxaan eeg, waxaanaa markhaati loo keenay inuu yidhaahdo, ama inuu yidhahdo xaggee waxaan ka ogaatay, xaggee ka maqashano, iyagii uun uu ka hor yimaado uun. Leanna waxay leeyihin arrimahaasoo kale dee dadkii waxay ka eriyeysaa inay markhaati noqdaan, inay markhaati qaadaan, inay markhaati furaan bay ka eriyeysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay qof karaanaya wax qorayana yaan la dhibin, qof markhaatiyana yaan la dhibin, haddaad samaysaanna waa faasiqnimadii ku sugan. Shahaadada iyo markhaatiga qaadigu wuxuu ka aqbalaa uun qofka ay cadaaladii sugan tahay uu garanayo, qof caadiluu garanayo, ama qof loo tasgeeyey oo loogu tilmaamay inay caadilin yihiin, laba qof oo caadilin ay ugu tilmaamay inuu caadil yahay uun. Walaa yaqbalu shahaadata caduwin calaa caduwihi ku aqbali maayo, walaa shahaadata waalidin liwaladihi u aqbali maayo, walaa waladin ilma liwaalidii u furayana aqbali maayo. Wadalikaasna waa liwujuudi tuhmati taxaamul, waxaa jirta tuhmo inuu ku xambaaraya calaa caduwi, waalmuxaabaati iyo la saa'irid lilwaalidi aw ilwaladi la saa'irayo. Walaslu fii raddi mila hadihi shahaada, shahaadadan oo kale ridinteeda waxa wasala maa rawaahu Tirmidiyu, wuxuu warinaya can Caisha radi allahu canha ana rasul lahi sala alla alay slam qaala wuxu uhi laa tajuus ma bannaana shahaadatu khaa'inin khaa'in, walaa khaa'inatin iyo khaa'inad markhaatigeed, walaa zaanin walaa zaaniya, dadkaa zinadiiyo xumaanta lagu yaqaano, walaa dii kamrin calaa akhiihi, dii qimrin calaa akhiihi, mid xiqdi iyo uurxumo walaalkii u hayana lama aqbalayo. Alqimru alxiqdu waalghilu walshacnaa, waa colaadda. Warawaa Maaligu wuxuu warinayaa qaala wuxuu balaqanii waxay soo galeen anna Cumar bn Khadaab radia allahu canhu yihi laa tajuusu shahaadatu khasmin, mid khasmi ah oo is haystaan markhaatigii ma bannaana, walaa diniinin, adiniin lmutaham, mid la tuhmayana markhaatigiisu ma bannaana. Waxay leeyihiin culimmadu halkana waxay inoogu sheegayaan wixii shahaadada mancinayay ee qofku aanu markhaatigal ku noqonaynin. Waxyaalo waxaa jira qofku aanu markhaatigal ku noqonaynin oo markhaatigiisa aan waxba lagu salaynaynin, markhaatina aan looga dhegaysanaynin. Innagu Soomaalidu waxay yidhaahdaan hebel waa iga deedafo oo hebel waa iga deedafo oo hebel waa iga deedafo. Taa macnaheedu waxa weeye in alle intuu ku ogaa ina markhaati ka tahay odhanaya waa iga deedafo. Gartan dee xisiga la yidhaahday ay odayaashu qaadaanaa way deedafaysaa, meesha way ka saarta, kaa way deedafeeye bay yidhahdaan. Sharcigu deedafadaa ma yaqaano, laakiin waxaa jira dad uu sharcigu markhaatigal aanu u haysanin. Kow, walaa yuqbalu shahaadatu caduwin calaa caduwihi, laba qof oo cadaawadi ka dhaxayso markhaatigooda laysma aqbalo markuu wax dhiba ku furayo. Hadduu wax wanaagsan u furayo waynu arki doonnaa. Liannahu waa liwujuudi tuhmati taxamul cala alcaduwi, inuu kaga aarsanayo markhaatigaasuu leeyahay adhaxda ku goo waa kayshayseene ayaa dhici karta. Markaase waa inuu caddeeyaa, waa ninkan col baanu nahay, waa ninkan waanu isdillay, waa ninkan fiintaana dhex miranaysa. Hadduu caddeeyo Markhaatigiisa waa laga kansalaya. Waalid ilmihiisii u furaya ama walad waalidkii u furaya, anaa markhaati oo inankaygu waxaa waa leeyahy, anaa markhaati oo aabbahay waxaa waa leeyahy, la dhegaysan maayo. Leanna waxay tusinaysaa ama muxaabaad inuu dee xoolahan way wada leeyihiin oo labadan qof xoolahoodu waa wax isku noqnoqonaya. Markaa dee inuu muxaabaad iyo lasaa'id u samaynayo ayaa markaas cad oo meesha tugmaaddeedu ay ku jirtaa. Waxaana sugnaatay xadiidka Tirmidi warinayo inuu nebigu sala allahu calay wasalam qof khaayina, rag iyo dumarba, dadka asirada iyo xumaanta lagu yaqaano faasiqiinta, markhaatigoodu ma bannaano, lama aqbalayo. Qofka markaa xiqdiga iyo uurxumada markaa walaalkii u hayana markhaatigiisa loo aqbali maayo. Imaam Maalik waxaa asar kaluu soo saaraya Cumar bin Khadaab inuu yidhi qof khasmi ahoo is haystaan markhaatigiisa lama aqbalayo. Hadduu kii haystay oo dacwiyayaba yahay markhaatigiisa lama aqbalayo. Hadduu yidhaahdo masalan dhul baa laysku qabsaday, dee nin baa kuba dacwiyayey oo ninkan haystay, ha dhowto ayaa dee meesha ayaa mid lay anaa meeshiila baa yimi, kiina markhaati baa laga dhigay. Hadduu warkani waa ninkii haysteen kaadi ka dhigi waayeen ma ka arsan waayey, dee xaq buu leeyahay, kuma dacwii karo, kuma dacwii karo. Oo taana markaa mar hadduu khasmi yahay ma noqon karo markaa markhaati. Walaa diniin qof mutaham oo tuhma ay ku jirto oo isagana la tuhmaysanayo, isagana lama aqbalayo. Way inoo iman doontaa qaar kaloon markhaatigooda iyagana aan la aqbalayno. Shaygu qofku wakiilka ka ahaa, hantidii adigu aad haysay eed wakiilka ka ahayd waad ku dacwin kartaa, waad dacwin kartaa cidday wax kaaga maqan yihin, lakiin anaa markhaati ka furaya leanno aday ku fuulaysaa haddii la waayo, marka waad iska dhicinaysaa. Wax markaa qofku ama nafci ku soo jiidanaya amaba uu markaa wax iskaga riixayo ayaduna ma bannaana. Iyo qofkuba hadduu mudduciisu dhigo. Beri baan waxaan xasuustaa ee qolaa isdacweysay, markaasaa nin baa nin gaadhigiisa ka dhacay baa lagu dacweynaya oo lagu haystay. Markaa wuxuu uhi gaadhigaa waanu xilli horena waanu iska bixinay buu uhi, wax alle waxa lagaga leeyay ma jirto. Laba markhaati buu keensaday. Labadii markhaati baanu nihi bal hadda ka jawaab, wax alle waxna laga leeyay waanu iska bixinay bay yidhi, wax alle waxna lagu leeyay ma jirto. Dee bas waxaan ku yidhi labadani markhaati ma aha, leanno afkaagimay ku hadlayaan, waa laba adiga kula midaba. Mar hadday leeyihinba waanu iska bixinnay, hadday imika odhan lahaayeen ninkani wuu iska bixiyo wax alle wax lagu leeyahay ma jirto, dee markhaati bay noqonayan. Lakin mar hadduu leey waanu iska bixino waxbana laguma leh, dee waana wuxuu iska dhicinayaa. Markaa waxaan ku leeyahay cid kala keensan kuwani markhaati kuma kuwan afkaagii bay ku hadlayaan, kuwan waa adiga aday kula mid yihiin. Alxaalada alatii yatajanabu fiiha alqaadi alqadaa, xaaladaha uu ka dheeraanaya qaadigu qadaaga iyo garsoorka, xaalado garsoor oo aan waxba xukumin ayaa jira. Wayatajanabu alqaadi, qaadigu waa ka dheeraanaya alqadaa xukunka fii 10 mawaadica, 10 meelood: cinda alqadab markuu cadhaysan yahay, waljuuci gaaja markay hayso, walcadashi oon, wa shiddati shahwa hama darani markay hayso, walxusni farax, walxusni murugo, walfarax iyo farax almufrid ee markaa xadgudubka, wa cinda almarad xanuunku marka uu agtiisa, wa mudaafacati alakhbathayn labada xunxun marka uu celinaya, albowl walqaa'id markay hayso, qofkii caloosha saayso ay balwada hadda dacwadda leh, wa cinda anucaasi markuu luloonayo, wa shiddati albardi waalxarri marka uu kulayl iyo qabow darani jiro. Wa yulxaqu bi hadihi alaxwaali, xaaladaha waxaa la haleeshinayaa maa kaana milahaa wixii la mid ahee min kulli maa shay dhammaantii ah yuurisu dhalinaya idiraaban fi nafsi, nafda markaa isbaraambar ku keenaya, wa su'an fi lkhuluqi dabeecadda xumaan ku keenaya, wa khalalan fi lfikri xagga fikirkana dhinaasha ku keenaya ayaa la mida. Walaslu fii hada ma rawaahu lbukhaariyu wa Muslim can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam ayaan maqlay oo le laa yaqdiyanna xakamun bayna itnayni yuu kala xukmin wahuwa qadbaanun isagoo cadhaysan. Wannahyu fi lxadiidi maxmuulun cala alkaraaha, karaaha lagu xambaaraya ee falow qadaa fii xaali minhaa xaalad ka mid a hadduu xukmiyo nafada xukmu, xukunkiisu waa fulayeen. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa jira xaalado tobana oo ay habboon tahay qofka qaadiga ahi hadduu ka sugaya inaanu xukmin laga wanaagsan yahay. Waxaa ka mid yahay cinda alqadab, markuu cadhaysan yahay, cadho darani markays ama kuwani ha ka cadhaysiiyaan Ama meel kale ha ka soo cadhoodo, mar hadduu cadhoodaba waa in laga joojiyaa. Juuc markay iyo cadash, markay gaajo darani hayso, oon dare, waxa qof macaan buu leeyahay, markaa wuxuu leeyahay markaa macaankii baa waxaan u baahanay, waxaan cuno, waxaan cabbaa baan u baahanay, may xukun oo arrinta noo wad inaan la odhanin. Shiddatu shahwa markay jirto, ee markaa hamo badan ay jirto, xusni iyo murugo markay jirto, farax markuu jiro, dee masalan shil baa ku yimi, yacni wuxuu jeclaabaa u yimi, markaasuu dee farax markaa rindhay, waa iyadana markaa waa inaanu xukmin. Xanuun markuu jiro iyaduna waa saas leeg. Mudaafacatu lakhbathayn, marka qofkii ama kaadi ama saxar ay cudhayso, qofkii calooshii baa lama jiiraya, kaadi baa haysaa, yacni iyadana waa inaanu xukumin. Marka uu luloonayo kolba xaggan u ciirayo, kolla xaggan u ciirayo, iyadana waa inaanu waxba xukumin. Marka qabow darani jiro, xaaxdaasun hayuu saasuu isu kuusayo, ama xarri iyo kulayl darani jiru saasuu markaa isaga horinaya dhididka, inaanu iyana xukumin baa wanaagsan. Waxaa la mida bay leeyihiin xaaladahan wax alliyaaliyo, leanna waxaan waxa kulminayaa nafdii qofka degenaansho la'aan baa haysaa, khuluqiisi iyo dabeecaddiisi isbeddel baa ku yimi, fikirkiisi iyo kabaaraandeg iyo degenaanshihii qofkan laga doonayey dhinaanshaa ku yimi. Markaa taasaa loo dee wax alliyaaliya wixii waxaa keenaya oo dhan ayaa iyaguna la mida. Waxaana u asal ahee masalada markaa asal u ahay inta kale looga qiyaasay xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan ee nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahy: laa yaqdiyanna, yaanu xukmin qof xaakimi laba dhexdooda isagoo cadhaysan. Intaasoo arrimood markuu qofku cadhaysan yahay, waxa weeye nafdiisi ma degana, akhlaaqdiisi waa xumaatay, fikirkiisi markaa waa kala dhiman yahay, wax alliyaaliya waxaa kaloo dhammina waa la mid. Waana karaaha bay leeyihiin hadduu xukmiyo, xukunkiisu waa fulaya. Shiraawu bayci alqaadi binafsihi, waa iibka iibsiga iyo iibka qaadigu naftiisa u iibsanayo. Yundabu lilqaadi waxaa loo sunneeya an laa yashtariya inaanu iibsan, wa an laa yabiica binafsihi inaanu iibinin, lian laa yashtaqila qalbuhu, si aanu qalbigiisa uga mashquulin, cama huwa bisadadihi, waxa uu ku talagelkiisa iyo qasadkiisa ku jiro. Walaanu qad yuxaabaa, waxaa la arkaa in lala saa'iro, fa yamiilu qalbuhu, qalbigiisa u ilasho, ilaa man yuxaabiihi, cidda markaa u eexatay, idaa waqaca baynahu wa bayna kayrihi khusuuma, isaga iyo qolyaha kale markay khusuuma ay dhex timaado. Yacni waxay doonayaan culimmadu ama diintu se u dhigayso qofka garsooraha ahi inuu hortu dee wax ku filan leeyahay, isla markaa dadka iyo tacaamulkoodana uu ka go'an yahay mar hadduu garsoore u yahay. Marka waxay leeyihiin waxa wanaagsan hadduu wax iibsanayo inaanu isagu soo iibsanin oonu suuqa gelin, hadduu wax iibinayo isagu inaanu iibinin. Maxaa loogu diidaya? Laba arrimood. Mid weeyaane qofkii dee hadduu gelinka horena garsoor joogo, gelinka dambena bakhaar ama dukaan samaysto, waxa weeye wuxuu ka mashquulayaa garsoorkiibuu ka mashquulayaa, ay ahayd inuu axkaamtii uu saa ka qaaday iyo markaa eegitaankoodii iyo diyaarintoodii iskubdibruudkan uu ku jiri lahaa. Dee hadduu halkana fidhiqa iyo kiilo miiso, intiiba way ka masaxmaysaa, berrita isagoo aan midh haynin ayuu meeshii soo fadhiisanayaa. Waa midoo taasaa loo diiday. Midda labaad, dee markuu halkan bacadlaa mid saaxiib kala yahay oo maryaa ka iibsado, mid halkanna bakhaar kala iibsado, ee dabeetana si fiican looga iibiye lagu lahaade ee lala saa'ire, dee berrito kii midays haysan hadduu yimaado maxaa imanayaa? Dee inuu indhaha u geliyo idhaa arba horta xidho marka hore, soo inu idhaa kan cune edabta daran la inuu xidho, oo marka dambe haddana xuun ku soo saar ileef ba xune xisho weeyaan, waa ninkii ku wanaajiyey ee kaa sugayey ee dee waxaasoo dhan kuu samaynayey, berri markaa waad ku miisaysaa kii kale. Xukmu alqaadi linafsihi aw shariikihi wa asli wa farcihi, xukunka qaadigu u xukumaya nafdiisa iyo shariigiisa iyo asalkiisa iyo farciisa. Alif, laa yajuusu lilqaadi ma banaana yaxkuma linafsihi inuu xukmo, walaa yanfudu xukmuhu fii dalika, xukunkiisuna ma fulayo, waa liwujuudi tuhmati fii xukmi, xukunkiisa tumaad baa ku sugan, wa khawfi lmayli limaslaxati, iyo dantiisa inuu wiisho. Ba walaa yajuusu aydan ma banaana lishariiki fi lmaali lmushtarak baynahuma, kii ay shariig ahayeen maalkii ay shuraakada ku inuu xukumana uma banaana, waa lituhmati aydan, tuhme ayaa ku sugan, wa khashyati lmayli iyo weecasho laga cabsanayo, walmuxaabaati iyo lasaa'il. Kadalika jim, wakadalika laa yajuusu ma banaan lahu an yaxkuma liaslihi walaa lifarcihi inuu xukmiyo, walaa yanfudu xukmu likulli minhumaa, xukunkiisuna uma fulayo, waa liixtimaali tuhma walmuxaabaat, tuhme ayaa meesha ku jirta iyo lasaa'irid. Ama idaa xakama markuu xukmo calaa man dakarnaa saabiqan, Ciddaan soo sheegnay hadduu wax ku xukmiyo, fa inahu yajuusu xukmuhu, waa bannaan yahay, wayanfudu, waana fulaya, waa licadami tuhmati fi dalik, wax tuhmaabaan arrintaa ku jirin. Daal walaa yajuusu lilqaadi aydan, uma bannaana an yaxkuma calaa caduwihi inuu ku xukmiyo, waa liwujuudi tuhma. Wayajuusu an yaxkuma lahu, inuu xukmaa buu leeyahay, liintifaa'iha, tuhmadii baa meesha ka baxday. Waida imtanaca, markuu reebtoonaado, xukmulqaadi, qaadiga xukunkiisu, liman dakarnaa saabiqan, ciddaan hore u soo sheegnay, fa inahu yaxkumu lahum, waxa uu xukminaya alimaamu, aw yaxkumu lahum qaadin aakhar, qaadi kalaa u xukmin, waa liintifaa'i tuhmati fii xukmihi, xukunkiisa wax tuhmaada ayaan ku jirin. Waxay leeyihiin culimmadu, qaadigii waa bini aadmiya, hadday cid isqabsadaan nafdiisa ma u xukmin karaa? Cid ay shuraako yihiin wax ma u xukmi karaa? Asalkiisii, waalidkiisii ama faraciisii wax ma u xukmi karaa? Waxay leeyihiin kow, naftiisa uma xukmiya. Hadday nin isqabsadaan, udhaa berri maxkamadda inoo keen, udhaa dacwaddaada ii sheego, uu sheegto, udhaa waxba iguma lid, waxaan xukmin aad waxba igu lahayn, miyay soconaysaa? Ma soconayso. Maxaa yeelay dee tuhmaad baa xukunkiisa ku sugan iyo inuu maslaxaddiisa u ilanayo. Waa mid. Waxaa kaloo aanu u xukminaynin shariigiisa, qof ay shuraaka yihiin filmaali mushtarak, dukaan yar iyo meherad yaroo halkan ay wada leeyihiin ayaa kii hayay shuraakada ahay nin kala isqabsadeen, maxkamaddii bay isla yimaadeen, inuu ku xukumaana ma bannaana, ilaa xoolahan wax ku leeyahay. Waa sifaarin fi lmaali mushtarak baynahuma, maal kaluu leeyahay iyo dhul kale iyo wax kaluu leeyahay, hadday cid isku qabsadaan oo aanay shuraako ku hayn, wuu xukumi karaa. Taana tuhmaad baa ku sugan iyo in laga baqanayo inuu u iisho ama uu la saa'iro. Kadaalik ma bannaana aabbihii iyo qof kale hadday wax isku qabsadaan, ilmihiisi iyo cid kale hadday wax isku qabsadaan, inuu u xukmiyo uma bannaana. Hadduu u xukmina ma fulayo xukunkaasi, maxaa yeele tuhmaad iyo la saa'irid baa meesha ayaa ku jirta. Laakiin waxaynu waa calaa man dakarnaa saabiqan, hadduu ku xukumayo, eeg tan waxbuu u xukumayey, hadduu wax ku xukumayo, wuxuu leeyahay aabbahay waxa waa lagu leeyahay anaagu, inankayga waxaana waa lagu leeyahay, war kanan shuraakadanay waa lagu leeyahay, taasi way bannaantay markaa, waayo tuhmaad baan meesha ku jirin, xukunkuna waa fulayaa. Hadday qof ay cadaawadi ka dhaxayso inuu ku xukmiyaana ma bannaana. Hadduu yidhaha war garsooraan col baanu na iga bedela, war kan waanu is haysannaa, waar iga bedela, xukunkiisu uma fulayo, tuhmaad baa jirta meesha. Laakiin hadduu wuxuu xukumayo kii ay haysay, hadduu wuxuu xukumayo way bannaantahay, hadduu wax markaa isagu leeyahy u xukminayo. Haddaba dadkanaynu nidhi qaadigu uma xukumi karo, yaa xukminaya? Eeg masala, waxaynu nafdiisii uma xukumi karo, asalkiisii iyo faraciisii uma xukumi karo, kii shariigaha maalkii mushtarag ahaa uma xukumi karo, yaa xukumaya haddaba? Waxay leeyihiin waidamtanaca xukmulqaadi lima dakarnaa saabiqan, xukunkii qaadigu markuu reebtoonaada cidda aan soo sheegnay, fa innahum yaxkumu lahu liimaam, madaxa ugu sarreeya muslimiinta ayaa la isula tegay oo looga dacwoon, isagaa u yeedhi markaa, isaga ayaa u yeedhi markaasoo xukmin, ow yaxkumu lahu qaadin aakhar, ama garsooro kale. Intuu ka degay isagu halkan soo fadhiista, dadku ay fadhiisan jireen, ayuu garsooro kaloo maxkamaddii ka tirsanay halkan fadhiisanaya, isaguna isagoon garsooro ahayn ayuu halkaa dadka dhex fadhiisanaya. Taas maanta ma jirtaa? Yani waa aad bay u yartay in yacni garsoore markaa dee la dacweeyo, markaa halkaa uu fadhiisto la xukumo, aad bay u adagtay. Yacni ama dee waaba tan la yidhiba, dee waxba wada xasaanay wada leeyihiinoo dee cidba juuqo odhan mayso. Waxaan xasuustaa qiso beri joornaalka lagu qoray, nin wasiirka cadaaladda ahaa ayaa nin gaari ka iibsaday, markaasuu muddo u qabtay. Markuu muddadii 2 bilood meelaha muddadii dhaaftay, gaadhigiina uu iska wato oo balanbeliyey, ayay markii dambe aanu isqabsannay buuri. Isagii baa markaa ninkii baa joornaalkii qoray, xataa waan garanayaa macal wasiirka magaciisa oo saddexan baan garanaya. Waa lacagtiisiibuu ka waayey, gaadhigiina dee mudduu ka wato, gaadhigii waa dee gaadhi imka kusoo noqon karaya maaha. Markaasuu yihi gaadhigaagii baan ku siinaya. Markaasuu yihi dee saasi cadaalad maaha, waan ku ashtakeyn doonaa. Oo cadaaladda yadiga ashtakeyn doona, cadaaladda baana u madaxa buu ihi, gebigeeda baanaa dusha kaga fadhiye, halkeed iga dacweynaysaa buu ihi. Marka waa inaanay saasoo kala noqonne qofkii isagu aanu isu xukumin, laakiin Isagoo markaa taytalkii markaa halkaa uu joogay dhigtay, waa inuu dadkii dhex fadhiistaa isagoo dadkii la siban, waa inuu garsooro kale markaa xukuma, ama ciddaa markaa dee labadoodaba ka wada sarraysaa ay dee kala xukunto oo ay kala saarto. Laakiin layma xukumi kara iyo waxba markaa layma jeedin karo iyo xasaanan haystaa midnaba wax jira maaha. Darasku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.